Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa howlgallo baaxad leh ka bilaabay deegaanada dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, kaasi oo looga gol leeyahay sidii lagu gaari lahaa degmooyinka dhaca bariga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale galbeedka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle dhaca. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa abid waxa ay ku daabushay gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud, waxaana ujeedka ciidankan lagu sheegay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin goboladan oo lagu daray deegaano ka mid a gobolka Mudug, halkaasi oo deegaano ka mid a ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidankan ayaa howlgalkooda ugu adag waxa ay diiradda ku saarayaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa magaalooyinka qadiimiga ah ee dhaca bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo muddo 15 sana ah ay maamulayaan Al-Shabaab, gaar ahaan magaalooyinka Ceelbuur, Diri, Wabxo iyo sidoo kale magaalada Galhareeri oo dhammaantood dhaca bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale howlgalkan laga fulinayaa qaybo ka mid a waqooyiga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Mudug oo deegaano ka mid a Al-Shabaab ay haystaan. Howlgalkan lagu baritaarayo magaalooyinka aan soo xusnay ayaa waxaa howlgalkooda hogaaminaya taliyihii hore ee ciidanka Danab, Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, oo ah taliyaha guutada 26aad ee xoogga dalka Cali bni Abidaalib, kuwaasi oo taageero ka helaya kumaandooska xoogga dalka ee Danab iyo Gorgor iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee Beelaqdaar iyo sidoo kale kuwa Maraykanka ah oo taageero caalamiya siinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ayaa magaalooyinka dhaca bariga gobolka Galgaduud waxa ay ka weerareen saddex jiho oo kala duwan. Ciidamada qaarkood ayaa ka ambabaxay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud iyaga oo kusii jeeda magaalada Ceelbuur ee gobolkaasi. Waxaa sidoo kale xusid mudan in ciidanka xoogga dalka ay taageerayaan kuwa deegaanka ah. Waxaa kale oo jira in ciidamo isku dhaf ah oo ka kooban militariga Soomaaliya, kumaandooska iyo sidoo kale kuwa deegaanka ah ay ka ambabaxeen magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb, kuwaasi oo la sheegay inay ka gudbeen deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud iyaga oo kusii jeeda magaalada Ceelbuur ee gobolkaasi. Waxaa sidoo kale xusid mudan in ciidan ka mid a xoogga dalka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay halkaasi ka dhaqaaqeen, waxaana ciidankaasi ay kusii jeedaan degmada Wabxo ee gobolka Galgaduud. Ciidamada ayaa la sheegayaa in ay ku faafeen deegaano badan, waxaana ay ku guulaysteen in wadooyinka gala magaalooyinka ay ku wajahan yihiin ay ka saaraan miinooyin badan oo ay geliyeen Al-Shabaab, sida ay wararku sheegayaan. Waxaa muuqata in cabsi badan laga qabo in lagu dagaalamo deegaanada qaarkood ee dhaca gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada bariga. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan digniino soo saartay ku aadan dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada duulaanka lagu yahay, waxaana loogu baaqay inay ka fogaadaan goobaha ay ka dhici karaan duqeymaha, xilli ay jiraan in shacabka Al-Shabaab ay ku qasbayaan inay ka qayb qaataan dagaalada kusoo wajahan magaalooyinka aan soo xusnay, gaar ahaan Ceelbuur, Diri, Wabxo iyo sidoo kale magaalada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Waxaana shacabka ay u sheegayaan in ay difaacdaan magaalooyinkooda maadaama ay kusoo wajahan yihiin dad doonaya dhulballaarsi. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu wadaa inay howlgallo ka fuliyaan deegaano dhaca waqooyiga Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Qaycad iyo sidoo kale Xiindheere. Waxaa xusid mudan in bariga gobolka Mudug deegaano dhaca sida deegaanada lagu magacaabo Caad, Camaaro iyo sidoo kale Shabeelow iyo deegaano hoos yimaada magaalada Xaradheere ay ciidanku ka bilaabi doonaan howlgallo baaxad leh, kaasi oo ujeedkiisu uu yahay sidii Al-Shabaab deegaanada Galmudug looga saari lahaa, sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Howlgalkan ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb ka hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mida golaha wasiirada, iyadoo ay xusid mudan tahay in Dhuusamareeb uu ku sugan yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Howlgalka Galmudug ayaa u muuqda inuu yahay mid madax heer federaal iyo heer gobol aysan u kala harin, waana mid ka baaxad weyn kii hore, sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Dalmar Cabduqaadir, Goobjoog.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinayaa oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya.
Qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.